Maraykanka oo Somaliland doonayo inuu aqoonsi siiyo, laakiin sababtu ma taqaanaa? Aniga ayaa kuu sheegayo ee ha iga degdegin. Maxaase beddelkeeda uu ka rabaa Maraykanku Somaliland? Yeese dan ugu jirta aqoonsiga? Iyo Soomaaliya oo ay u dhammaatay haddii Itoobiya ay bad hesho, Maraykankana aqoonsado Somaliland, hadday siiyaan waxa uu doonayo. Intaba waxaan ku arki doonaa muuqaalka dhexdiisa waxa uu damacsan yahay Maraykanka. Kusoo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin channelkeena Darsi Media. Waxaa la saadaalinayaa in dalka Maraykanka uu aqoonsan doono Somaliland bilooyinka soo socda, iyadoo ay socoto dadaallo ay wadaan xildhibaano Koongareeska ka tirsan. Waxaad ogtihiin siduu u bilowday dagaalka Gaza in Maraykanka iyo xulufadiisa Ingiriiska iyo Faransiiska ha ugu horeeyaane ay badda cas mari waayeen oo ay doonayeen in Israa'iil ay u mariyaan caawinaad kadib markii Xuutiyiintu gacanta ku dhigeen aagaas. Israa'iil waxay doonaysay bilooyinkii aan soo dhaafnay in Somaliland ay ka furato saldhig ciidan, halkaasna ay kaga duusho Xuutiyiinta. Laakiin waxay og tahay in Soomaalidu arrinkaas si sahlan ku aqbalaynin, weliba khaasatan shacabka. Haddaba waxay u soo martay Maraykanka si uu arrinkaas u qabto. Haddaan wax yar dib ku celiyo daawade, waxaan ognahay in Trump ay ka mid ahayd ololihiisii doorasho in si buuxda uu garab u siini doono Israa'iil, si buuxdana u garab istaagi doono. Haddaba wuxuu doonayaa in Somaliland uu ictiraaf siiyo, halkaasna uu saldhig ka furto, kadibna uu weerar ku qaado Xuutiyiinta. Waxaan arkaynay xaleeto Netanyahu oo Yemen u dhaaranaya oo leh waan kasoo dhammaanay Shiicadii Iiraan oo aad arkayseen Bashaar al Asad waxaan ku sameynay, Xamaas iyo Xisbullahna waan kasoo dhammaanay. Hadda idinka ayaa idin soo fara banaanaaday. Taas waxay tusaysaa in arrinkan aan sheegayo oo Maraykanka uu doonayo in Somaliland uu ku aqoonsado ictiraaf ku siiyo, halkaasna saldhig ka furto, halkaasna ay kaga duulaan Xuutiyiintu in uu wax ka og yahay. Soomaalida waxay tiraa laba dubi meeshay ku dagaalamaan caws baa ku baaba'aa. Gantaalada ay soo tuuraan Xuutiyiinta waxaa ku dhammaanay shacabka Somaliland. Madaxweynaha iyo xildhibaanada reerkoodu iyo dadkoodu way dirsanayaan oo way dhoofinayaan, waddamo kale ay geysanayaan. Laakiinse yaa ku baaba'aya meesha? Maatada oo alla mooyane cid kale aan u maqnayn. Dhinaca kale, Soomaalida ku dhaqan Maraykanka ayaa dhinacooda ka wada abaabulka mudaharaadyo culus oo arrintaas uga soo horjeesanayaan. Waa ka xildhibaanka Soomaalida Maraykanku sida weyn u hadal hayaan, kaasoo la yidhaahdo Scott Perry. Wuxuu aqalkiisa u gudbiyey sharci cusub oo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Gobolkaas waa Somaliland oo ah dhul ku dhow saxare oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda inay ka gado Soomaaliya sanadkii 1991-dii, balse aan weli cidna aqoonsan, ayaa noqotay mid xiiso gaar ah u yeeshay caalamka. Gobolkan ayaa leh muhiimad istiraatiijiyadeed oo ka dhalatay muhiimadda uu u leeyahay badda cas iyo marin-biyoodka Baabulmandab, taasoo ka dhigtay mid kor u eegta mid ka mid ah xuduudaha ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah. Arrintan ayaa ka dhigtay gobolka inuu noqdo meel uu ka jiro loolan iyo saameyn u dhexeeya wadamada gobolka iyo kuwa caalamka ee Geeska Afrika. Kadib markii Donald Trump uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada Maraykanka, ayaa wasiirka difaaca hore ee boqortooyada Ingiriiska wuxuu sheegay in Trump uu qorsheynayo inuu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Wuxuu sheegay inuu wada hadallo la yeeshay kooxda Trump oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, isla markaana ay aaminsan yihiin in Trump uu hawshani ku howlan doono marka uu ku laabto Aqalka Cas bisha Janaayo ee soo socota. Laakiin ma aqoonsan doonaa Donald Trump madax bannaanida Somaliland? Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ra'yi iyo aragti aad qabtid nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waxaana kaa codsanay inaad nagu soo biirtid oo channelka subscribe aad saaratid, gambalalkana aad u furatid si ay kusoo gaaraan waxyaalada aan soo gudbino maalin leyli. Intaasay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.